Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM. Dadka Soomaaliyeed, barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dagaalka maamul goboleedka Puntland kula jira Daacish, oo aad arkaysaan xaaladda Puntland sida ay tahay, iyadoo aanu Ilaahay uga baryayno guul. Waxaa barnaamijka maanta marti noogu ah wakiilka maamul goboleedka Puntland u fadhiya Yurub, Doctor Maxamed Cawad Cabbaas, oo ku sugan Beljimka. Waxa aan barnaamijka kusoo dhoweynayaa doctoorka oo aan weydiinayaa, bal waxaad nooga warartaa xaaladda Daacish, dagaalka lagula jiro iyo Puntland. Kusoo dhawow barnaamijka Gufaaco ee Somali Canadian TV and Radio Borama, anigoo tafatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan aad iyo aad baan u salaamayaa telefishiga Somali Canadian Radio iyo barnaamijka Gufaaca, Tafatire Xaamud iyo dhammaan shaqaalaha telefishinka North America Canada. Intaanan su-aasha jawaabteeda aan u gelin, marka hore waxaan tacsi u dirayaa dhammaan in allaale intii ku shahiiday shuhaadadii ku geeriyootay dagaalka xaqa ah ee lagula jiro argagixisada Daacish ee gobolka Bari, buuraha Carmiska. Dhammaan waxaan tacsidan u dirayaa waalidiintii ay ka geeriyoodeen shuhaadadaas. Waxaana Ilaahay uga baryayaa samir iyo iimaan inuu dhammaanteenba inaga siiyo waa shuhaado. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kuwiidii shafeeco qaado maalinta qiyaamaha inuu Ilaahay ka dhigo. Wax walwalo kama qabno, waanu ku faraxsannahay. Xaq bay ku geeriyoodeen, ku dhinteen, waa ehlu janno. Ilaahayna waxaan uga baryayaa dhammaanteenba inuu qalbigeena inoo qaboojiyo. Waxaan kaloo aan halkan Ilaahay uga baryayaa caafimaad iyo inuu Ilaahay u boogadhayo dhammaan intii ku dhaawacantay, wax ku noqotay dagaalka lagula jiro nimanka mujrimiinta ah ee ka soo duulay ilaa iyo Far East, ilaa iyo Asia, meel walba iskaga yimi Africa. Wax allaale iyo waxay doonayaana aadan la garanayn ee xaqdarrada ku socda. Waxaana aada iyo aadna u bogaadinaya ciidamada masoo jeedshayaasha ee reer Puntland. Intaa markaan ka gudbo su-aasha, Xaamudow, dowladda Puntland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sidaad ula socotidba labadii bilood ee ugu dambeeyey iyo horaantii bishii, aakhirkii bishii December intaba waxay ku jireen dagaallo lagu safeynayo argagixisada Daacish ee kusoo duushay waddanka Soomaaliya, gaar ahaan waddanka Puntland iyo dowladda Puntland iyo deegaamada Puntland. Taasoo aan oran karayo waa markii ugu horeysay taariikhda historyga madaxweyne sidaa u dhiig baxaya dhexda dhagax ugu xirtay oo ummaddiisii mideeyey oo ummaddiisii mid ka dhigay ilaa iyo heer ciidan ilaa iyo heer shacab ee dowladda Puntland ay gaadho. Waan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo maamulka dowladda Puntland iyo dhammaan ciidamada masoo jeestayaasha ah ee dagaalka kula jira argagixisada. Sidaa ula socotid ba, argagixisada waa la dabar gooyey, deegaamo badan waa laga qabsaday, hub badanna waa laga qabsaday, dhul badanna waa laga safeeyey. Dhulku waa dhul buuraley ah, waa dhul aada u adag. Waad dareemi kartaa dowlad dhan oo de keli ku noqotay ciidamada Daacish ee halkaas ku soo urursaday dhowr iyo tobankii sane ee u dambeeyey. Dowladda Puntland oo dhabar adeeg muujisay iyo shacabkeedaba, dee heerka ay ka gaadheenna adduunka oo dhanna wuu markhaati ka yahay. Marka nimankaas waa dabar go-een, intooda soo haraagii ayaa sii dabar go-aya.
Waana laga daba tegayaa ilaa iyo kan u dambeeya, meesha uu ku dambeeyana waa laisla ogaan doonaa, waana laga guuleysanayaa insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantaha, Doctor Maxamed Cawad. Waxa aad og tahay in maalin dhoweyd dowladda federaalka Soomaaliya magacowday ergey arrimahan ay gaar ugu xuleen. Si aad u aragtaa arrintaa iyada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ku baaqday?
Oh my goodness, runtii that's too late, Xamud. Waa arrin waktigeedii ka daba dhacay, waana wakti aana loo baahnayn. Waktigii garab istaaga iyo garabka laga doonaya dowladda federaalka ah waktigeedii waa lasoo dhaafay. Dadka iyo shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntlandna way isku tashatay. Adduunkuna dee hadal waxba ma taro, ficil baa wax tara. Qofkuna waxa weeyaan waa inuu fahansan yahay constitutionskan loo dhaariyey iyo federalism systemka waddanka ka jira. Waa inuu horta uu qofku fahansan yahay. Taa marka uu fahansan yahay ayaa wax badan uu qiimeyn karaa. Laakiin mushkiladda iyo dhibaatada haysata maamulka Xasan Sheikh iyo uu isagu kow ka yahay, fahankii baa ka maqan. Marka waa hal bacaad lagu lisay, waktigeediina lama joogo. De baahi maanta loo qabaana ma jirto. Haddii uu wax doonayo inuu wax ka dhabeeyo ee uu doonayo inuu ficil ka sameeyo arrimaha iyo horumarka dowladda Puntland ay gaadhay, maalintii ugu horreysayba xataa u quuri kari waayo war hambal iyo guuleysta u quuri kari waayo. Marka waxa weeyaan taasi waktigeedii waa lasoo dhaafay. Hadduu maanta doonayo inuu wax ka qabtana, ficil baa loo baahanya. Ficil ha muujiyo, diyaarado dawooyin ah iyo dhaawaca ha soo guro oo halkaa ha geeyo ciidan oo dhaqaalaha ku bixiyo, waayo isagaa maanta magacii federaalka huwan. Hay-adihii samafalka iyo mashaariicdii dowladda Puntland ilaa iyo maalintuu xukunka yimi ilaa iyo maanta ayaana laga hayn. Iska badaa taageero uu maanta yidhaahdo iyo guddi baan magacaabaya.
Doctore, waxaad og tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku baaqday doorasho hal cod iyo hal ah. Markaad eegto idinkoo ka mid ah maamul ahaan dowladda federaalka Soomaaliya, in badanna loogu yeedho Puntland hooyadii Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed jecel, Soomaalina aad ogtihiin halka aad ka taagan tihiin, arrintaa iyada ah seed u aragtaa ee uu ku baaqay ee uu leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, oo arrin runtii ummaddii oo dhani ay arkayso, siday suurtagal u noqonaysa?
Horta waa iska nasiib daro. Waxa weeyaan qofku awood uusan lahayn hadduu isku dayo inuu dirqiyo isagoo ka tallaabsanaya dastuurkii dadku wada lahaa, nidaamkii dooliga ahaa, baarlamankii iyo sharci dejintii, garsoorkii, executivekii dowladda federaalka. Hadduu waxaba maanta isagu jeebka ku shubtay uu isagu doonayo siduu doono inuu u isticmaalo, horta waa iska nasiib daro, waana aad iyo aadna waan uga xunnahay. De meeshuu cod iyo qof iyo cod uu ka qabanayo doorasho ana, electionsku wuxuu u baahan yahay howlo fara badan buu u baahan yahay, nidaam fara badan buu u baahan yahay, management, administration, in effort fara badan la geliyo ayuu u baahan yahay. Ma aha wax isagu uu ka qabanayo Wardhiigley iyo Madiine iyo inta Xamar ay ku xeeraysan. Waxaana wakti bay u baahan yihiin, nidaam bay u baahan yihiin. Ilaa layskaga yimaado wada ogol laysla noqdana doorasho isagaa dee og meeshuu ka qabanayo. Annagu dimuqraadiyadda Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni hore ayuu Puntland uga qabtay, howlahana naga soo dhex galay. Dimuqraadiyadda sideedii baanu u wadnaa, hawshii sideedii bay u socotaa. Tanna isagaa og ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh meeshuu ka qaban doono. Waan maqlayay deegaamada SSC Khaatumo in la geynayo sanaaduuq, taasoo dadka loo duurxulayo SSC Khaatumo lagu aqoonsanaya. Laakiin mabda'a ku jira uu yahay inuu kula doodo internationalka, caalamka iyo adduunkaba, uu yidhaahdo maamulka dowladda Puntland maamul goboleeda ay ka mid tahay baa doorashada aan kasoo qabtay. Waan ognahay, waana mashaariic hadda ka socda Xamar ee qaarkood odayaashii iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaamada Puntland ay wadaan, laakiin meeshay gaari doonto iyo meesha lagu karkarin doono iyo meesha lagu qaybin doono ayaynu ogaan doonaa.
Waxa aan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka daawanaya gaadhsiinaya, barnaamijka Gufaaco waxaa ku jira barnaamij aan ugu talagalnay dowlad wanaagga. Waxa aanu had iyo jeer soo qaadanaa tusaalooyin. Waxaa barnaamijkaas soo gaadhsiiya oo sii daaya khabiir Soomaaliyeed, professor ka ah jaamacadaha Yurub iyo jaamacadaha dalka Talyaaniga qaar ka mida iyo Soomaaliya, waa Professor Axmed Cali Cabbaas, oo aan filayo ummaddu inay taqaan, oo ah nin khabiirah oon rabno ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inay ka faa'iidaysato barnaamijka aan ugu talagalnay, hadday noqoto siyaasi iyo hadday noqoto madax intaba, oo la magacbaxay Dowlad Wanaag. Haddaba dadka Soomaaliyeed, iyadoo barnaamijku gabagaba yahay, waxa aan ku gabagabaynayaa oo aan weydiinayaa wakiilka Puntland, maamul goboleedka Puntland u fadhiya Yurub, maxaad gaadhsiinaysaa shacabka Puntland iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed?
Marka ugu horeysa, waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa ciidamada geesiyaasha masoo jeestayaasha Puntland iyo maamulka dowladda Puntland, ugu horeeyo madaxweynaha ummadiisii iyo shacabkiisii mideeyey, dhiig baxaya, caloosha dhagaxa u xirtay inuu ka safeeyo argagixisada iyo inta la mid ah deegaamada dhammaan. Horta intaas hambaliyaan u dirayaa. Waxaan kaloo fursadda aan kaga faa'iidaysanayaa oo aan baaq u dirayaa dhammaan shacabka reer Puntland meel kastaba ay joogaan, qurba joog iyo qolqol joogba. Waxaan si gaar ah oo aan diiradda u saaraya ganacsatada reer Puntland ee qurbaha joogta iyo kuwa gudaha jooga inay garab istaagaan ciidamadooda geesiyaasha ah ee nafhurayaasha ah ee naftooda u huray, meel walbana u taagan bacadka ah, gobonimadooda iyo midnimadooda iyo amnigooda siday ugu noolaan lahayd dowladda Puntland. Puntland way guulaysanaysaa, cidna insha Allah la weydiin maayo. Ilaahayna waanu baryaynaa, Ilaahayna waanu la garabsanaynaa. Cid aanu maanta uga baahanahay wax gaar ah oo dee annagoo inaynu isku tashanno ah moojaane cid looga baahan yahay ma jirto. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu guushayna siiyo. Dhammaan dowladda hala garab istaago shacabka reer Puntland. Howlaha iminka aanu ka wadnaa Yurub way soo gabagaboobi doonaan insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan. Guul iyo gobonnimo ayaan Puntland farayaa meel kastaba ay joogaan.
Kaasi wuxuu ahaa wakiilka maamul goboleedka Puntland u fadhiya dalka Yurub. Waxa uu ku sugan yahay hadda Belgium, waa Doctor Maxamed Cawad Cabaas. Waxaa barnaamijka idiin sii daynayey oo tafaqatiro ah anigoo ah Xaamud Suldaan Cali Cilmi. Waa barnaamijka Gufaaco oo aad ka daawataan Somali Canadian TV, kana dhegaysataan Radio Borama CKMS 102.7. Inta aynu mar kale hawada ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.